Waxaa la yidhi qofku hadduu xajiyo dunuubtiisi baa loo dhaafayaa. Ma marka koowaadba mise waa hadduu sanad walba xajinayo? Waa sanad walba. Waxaan leenahay maaha xajatulislaamka, waa xaj walba. Haddaad sanad walba xajinayso, waxa weeye dunuubtaadii ayaa zero laga dhigaya. Amaa dunuubta waaweyn iyadu towbad bay u baahantay. Ka yowmi waladathu ummu, maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu dunuubta ka noqonaya, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu sanadkii labaadna xajiyo, labadaa xaj dhexdooda bini aadamka dee dembi baa ka dhacaya. Sanadkaas dembi waa ka dhacaya sida badan. Haddii lagaba soo qaado inuu ka toobad keeno oo uu bilaa dembi yahay oo uu xajiyo, oo markuu xajiyo uu yahay bilaa dembi, waxa weeye xajkiisu wuxuu u noqonayaa ajar iyo ziyaada fi darajaat ayuu u noqonaya, oo halkii uu dunuubta looga dhaafayey waxaa booskeeda u gelaya darajaat in kor loogu sii qaado. Marka waxaan leenahay sanad walba ajarka waa ka helaya. Wallahu taala.